Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shabakadaas ee waddanka Spain waxay warbixin dheer ka diyaarinaysaa labada xidiga cajiibka, labada xidiga u qarxay Faransiiska, labada si weyn isu fahamsan. Waa labada xidig ee Abu Ibraahim Karim Benzema iyo weliba ninka kale Kylian Mbappe. Labaduba waxaa la tilmaamaya in goolal ay wada dhalinayaan, goolal ay wada caawinayaan, isfahmayaan. Waqtigii yaraa ee isagu markaa ninkan isagu ciyaaraya Karim Benzema waxa uu muujiyey inay isfahmi karayaan, garoonka gudihiisuna isula jaan qaadi karayaan si qurux badan, qaab cajiib oo cilaaqad wanaagsan ay ka dhaxayso. Sidoo kale wuxuu abuuray jawi iijaabi oo positive, islamarkaana wiilka Mbappe usoo jiidi karaya bartamaha Baytalmalaki Santiago Bernabeu. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan labaduba haddii Madrid la geeyo, sida ay ku waramayso shabakadaas, in wax badan laga heli karayo. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa jirta sheeko cajiib ahayd iyo hadal weyn isagu jeediyey, qumbuladoo kale ahaa Perez, isagu inuu yidhi: "Waxani waa waali, naadiyada dowladuhu ay leeyihiin 100 milyan iyo 200 milyan baan hordhigaynaa, hal laacib baan ku doonaynaa." Isagoo si cad u yidhi 200 milyan baan doonaynaa buu yidhi inaan hordhigno, laakiin haddana naadiyadu ma doonayaan. Sidaas buu isagu u xaqiijiyey isla markaan uu yidhi. Waana wax ku tusinaya markaasi Kylian Mbappe in ay adag tahay markaas isagu inuu sii joogo Paris Saint Germain. Sidoo kale maamulkuna in meel adag ay ka gaartay. Dabcan Perez isaga waxaa laga yaabaa 200 milyanba inuusan xitaa go'aansan isagu inuu bixiyo, laakiin caqliyan buu ku dilayaa marka laga hadlayo. Tan waxay ku tusinaysaa isagu inuu u muujinayo reer Madrid inuu isku dayey, inuu dadaalay, in markaa ninkan u keenin u halgamay. Sidoo kale ninkan wuxuu fariinaa u dirayaa: annagu waan isku daynay, waan dadaalnay. Suuqii ugu dambeeyey mar kale ayuu ku celinayaa, bal suuqu aad buu usoo dhowaanaya, bil baa ka harsan. Dabcan waxaa laga yaabaa dalab kale Madrid inay geyso si ay u qanciso Kylian Mbappe, laakiin Mbappe wuxuu isagu sheegay xilheereedka isagoon dhammaan meelna inuusan uga socon nadiga Paris Saint Germain. Tani waxay fursad u siin karaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid si bilaash inay ku qaataan, isagoo yidhi taan haddii ay tahay oo 200 milyan aan laga aqbalayn, wax u fiican buu yidhi si bilaasha markaas inaan ku qaadanno, isagoo markaasi ka hadlaya ninkan. Dabcan horta lama garan karayo waxa dhacaya, laakiin markaad aragtid Faransiisku waxay ka sameynayaan, wax walba waa iijaabi baa leeyahay, waa wax wanaagsan buu ka sameyn karaya qalcadda Santiago Bernabeu marka laga hadlayo Kylian Mbappe. Waayo waxaad arkaysaa wiil cajiiba, imkaaniyaad fiican leh, unbelievable marka laga hadlayo, mustawihiisu cajiib uu yahay. Waa waxaasoo dhan waxaa keenay markaasi in wiilkan lagu ammaano shaqada quruxda badan ee uu ka qabanayo xulka qaranka waddanka Faransiiska. Sidoo kale Madridna way isku fahmi karayaan oo isla markaasi jaanqaadi karayaan weerarka, wax badan buu u sameyn karayaa marka la eego Karim Benzema. Waad ogtihiin in badan wuxuu u khidmadayaa dadka kale ama weerarka kale inta uu isagu khidmadaysanaya marka laba bardhigo. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Madrid fursad weyn bay u tahay. Perez markaas isagu gantaalku waa sii tuuraya. Wax walbana waxay tilmaamayaan rajada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in aad ay u fiican tahay marka laga hadlayo qaadashada xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Inkastoo wax kasta isbedeli karaya xilheereedka, laakiin labadan shabakadaas waxay leedahay waa kuwii qarxin lahaa Baytalmalaki, islamarkaana ay u kala kici lahayd. Macnaha sanadihii quruxda badnaa ee barwaaqada ahaa ee koobabka iman jireen ayaa soo socda baa leeyahay haddii Kylian iyo Benzema laysku helo xilheereedka soo aadan. Adigu maxaad is leedahay? Warbaahinta dalkaasi Bortuqiiska waxay tilmaamaysaa wiilka kooxda kubadda cagta FC Porto, ninka Colombiyaanska ee Luis Diaz, la tilmaamayo nadiga kubadda cagta Liverpool inuu kusii dhowaanayo. Athletic, Mirror iyo weliba kuwa kale wadanka Ingiriiska intuba waxay tilmaamayaan wiilka isagu inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Bal warbaahinta qaar waxay gaartay bishii January dhibaatada adag ee markaasi ay ka dhaxli karayso Liverpool bixitaanka Mane iyo weliba Kiti iyo Salah in uu dabooli karayo ama dabool noqon karayo isaga iyo xidigo kale. Wararka qaar waxay tilmaamayaan 67 milyan oo geniga starliinka maamulku inay ku shubayaan, isla markaana Liverpool loo siinayo si iyadoo markaa safkooda ay ugu xoojiyaan. Marka laga hadlayo weeryahankan, isagu waa laacib da-yar cajiiba. Marka la eego dalab munaasiba haddii Porto hesha lafsadeeda ma diidi doonto. Liverpool wax badan bay siinaysaa oo doorasho kala duwan bay u helaysaa marka laga hadlayo xidigaha ay doonayso.
Waayo, waxaad arkaysaan Liverpool inyadu markaa sidii hore aysan ahayn, waa dareemaysaa xitaa markay fiican tahay badinayso. Liverpoolshii hore noocu ma jirto, ma gaarsiisana marka laga hadlayo. Waan ogahay wax walba sidaas inaysan ku noqonaynin, laakiin marka ay kooxda kufta kadib, kooxdu dib bay isu markaa urursataa, isla markaana waxay doonaysaa in lugaheeda dib ay ugu istaagto. Liverpool mustawa wanaagsan bay soo bandhigaysay, dhowr iyo 20 kulan bay unbeaten ahayd, isla markaa 26 baa la gaarsiiyaa. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin kubadday ciyaarayso Liverpool, Liverpoolshii 2 sano ka hor waxay ahayd Liverpool oo duni kale ah marka laga hadlayo, Liverpool oo aan naxariisan, Liverpool oo aan la joojin karin. Marka Klopp mar walba wuxuu ku dadaalayaa sidii u dhisi lahaa Liverpoolshii hore oo ahayd Liverpool aan la loodin karin, isla markaana cajiib ahayd. Luis Diaz laga yaabay saxiixa ugu horreya inuu noqdo. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayeen Bowen in January ay soo qaadan doonto, walow McManaman isagu uu kaga digayo Liverpool, uu leeyahay ninkaa ha u dhowaanina oo ha soo qaadanina. Bowen waa laacib lugta bidixda ku ciyaara, meelo kala duwan ka ciyaari karaya. Dhibta ugu weyn isagu qabo waa dhammaystirka. Waa soo gambinaya isagu, garabka dhan waa soo dhaafaya, goosha markuu yimaado shuudaan loo meeldayin iyo dhammaystir markaa yaable iyo waxyaaba badan baa markaa isagu leeyahay. Laakiin laga yaabay haddana inuu markaasi la wanaagsanaado ninka la yidhaahdo macalin Jurgen Klopp. Geesta kale, shalaytole waxaanu aragnay Dani Alves, wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, oo isagu si cad markaa uga hadlaya waxyaaba badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Alves shalaytole hadalkiisu wax weyn buu markaasi u ahaa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka laga hadlayo ninkan, hore baan uga hadalnay taktiikiyan iyo taya ahaantiisa iyo fan ahaantiisuba garoonka gudihiisa wuxuu ka samayn karayo. Waxaan ku yidhi ninkan isagu 90 daqiiqo kuma ciyaari karayo. Barcelona uma yankeensan keliya ninkan in uu isagu ciyaaro, laakiin horaan uga hadalnay, waxaanu nidhi qaa'id iyo mid ku dayasho mudan ma aha laacib ay necib iyo cushaaqda ama xitaa mucaaradkiisu uu badan yahay. Ma soo helaysid laba ilaa iyo saddex xidig oo markaa kasoo horjeeda ninka Dani Alves, laacib maxbuuba oo la wada jecel yahay. Jawiga kooxda kubadda cagta Barcelona ay raadinayso waa kaa. Hadafkuna wuxuu ahaa in cushaaqda Barcelona la jeclaysiiyo kooxdoodu. Kooxdu taageerayaashu garoonka xitaa ma yimaadaan. Waxaad aragtay kulamadii kooxda ay ciyaartay. Laporta jawigaasoo dhan wuxuu u sameynayaa dhanka maadiga iyo dhaqaale ahaan. Heer kooxda kubadda cagta Barcelona la gaaray in Dion ay bixiso, waad dareemi kartaa xaaladda markaa iyadoo ay ku jirto dhaqaale ahaan. Sidaas daraaddeed Alves keenitaankiisa iyo jawigaasi qurux badan, shalay toole waxaa soo xaadirtay taageerayaal ka badan taageerayaashii soo xaadiray Xavi Hernandez. Imaanshihii Xavi iyo weliba kuwii shalay yimid soo bandhigidiisu, shalay tole kuwii yimid baa bandhignaa. Hadalladii isagu joogay wuxuu hadallo farax oo markaasi muujinaya farxadda iyo islamarkaana dee isu soo dhowaansho in uu jiri karayo, islamarkaana gurigan wax wanaagsan laga heli karayo. Waan ka hadli doonaa hadalladii isagu ka hadlay, waan koobi doonaa. Ninka Dani Alves wuxuu ka hadlay inay tahay naadi weyn, laakiin wuxuu yidhi wakhtigii Pep Guardiola waxa uu naga caroon jiray macallinku marka annaga aan u dagaalami weyno kooxda. Macnaha waa laga adkaan karaa buu yidhi, laakiin laacibku waa in nafta uu huraa. Waa waxa markaa kooxdu tadxiya ay la yimaadaan, naf uhurid qofka inuu sameeyo sacrifice garoon gudihiisu uu ku sameeya, u dagaalaa 90-ka. Sidoo kale waa in uusan isdhiibin buu yidhi. Wuxuu ka hadlay in markaa naadiga kubadda cagta Barcelona ay tahay naadi u dagaalamaysa koobabkao dhan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo booska lineupka. Waa arrin weyn marka la eego, macnaha wuu ogyahay lafsadiisa lineupka inuu isagu 90 ka ciyaari karayn, laakiin in ugu yaraan uu la tartamo ama tartan uu ka dhex sameeyo Dest iyo weliba Roberto. Khatar booskaaga marka aad adigu u dareentid waa dagaalamaysaa, faraxaad ku dagaalamaysayo, wax walbaad u samaynaysaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay wiilka Alves soo noqoshadiisu wax weyn bay kaga dhigan tahay. Maxay kaga dhigan tahay? Jawi iijaabi ah, jawi qurux badan, jawi ugu yaraan kooxdu markaa cushaaqdoodu ay jeclaan karayaan, ay taageerayaasha garoonka soo xaadiri karayaan, iman karayaan, wax badan iyagu ay ku samayn karayaan. Sidaas daraaddeed jawiga hadda Alves markaasi waa jawi macnawiya kooxdan loo dhisayo, nafsiyana in markaasi kooxda uu u dhisayo ninka Laporta. Marka waa waxa dhici karaya in markaasi waxa uu doonayo hirgalaan marka, ama sida maamulka u doonaya inay u toosaan ama inaysan u toosin, wax dhici karaya. Marka laga hadlayo Dani Alves, wuxuu ka hadlay hal arrin oo muhiim u ah soo noqoshada Lionel Messi, isagoo markaa kaftami oad arkayseenoo dabcan idra aniga idiin keenayo kale, macnaha nadiga kubadda cagta PSG buu heshiis ninkan la jira. Tani ma aha markii ugu horreysay. Qof kastoo taageero Barcelona markaad aragto wuxuu ku leeyahay Messi ma soo noqonaya, Messi ma imaanaya, Messi. Horta midtaa la ogaado, ninkan soo noqoshadiisa de waa wax adag maamulka hadda jooga.
Maamulka hadda joogo waxaad ogtihiin in ay khiyaaneen marka la eego Lionel Messi, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah ninkan ballan heshiis buu kula jiray in heshiis uu saxiixo, farxaddiisa markuu soo dhammaysto uu yimaado, qalinka warqadda uu ku dugo, uu ciyaaro. Waxaasoo dhan waa laga qasay, waa laga burburiyey. Messi maalintii uu hadlay waxyaaba badan buu laqayay, muusan soo bandhigi karin. Waadna aragtay markii dambe inuu si toos uga hadlaya Laporta iyo maamulka markaasi in si cad uga hadlay. Marka waxaasoo dhan waxayna siinayaa markaasi in adiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan wakhtigan ay adag tahay. Laga yaabay haddii Xavi uu soo galo ama xitaa madax kale ama maamulkan la bedelo, uu yimaado maamul kale, laga yaaba waxaana isbedelaan. Laakiin wax walba oo Messi ku saabsan Barcelona waa wax tegay oo kale marka laga hadlayo. Laga yaaba dee markuu soo dhamaysto 2024, 2023 kale, dee sagootin iyo iscasilaad oo kale in marka uu isagu yimaado. Laakiin PSG waqti qurux badan Messi waa adag tahay inuu ku qaato, gaar ahaan waqti haddaanu ku guda jirno. Mustaqbalka wax iman doono ma garan karayno oo waddadiisu ubax kuma firaashno. Waad aragteen mashaakilo biljumla waa haysta. Laga yaababa inaad aragtaan 2022 kadib inuu iscasilo, isla markaana uu ka dhamaado. Marka shalito Laporta waxa laga weydiiyey imaanshaha Messi ka waran baa layidhi. Wax walba waa suurtagal buu yidhi, laakiin isaga wuu ogyahay inay adag tahay oo ay adkaansho xitaa ka adag tahay marka laga hadlayo, ama xitaa aysan suurtagal weyn isagu, maxaa yeelay khiyaano toosa ayuu isagu ku sameeyey isagoo eegaya dantiisa kale ama xitaa masaalixda kale marka laga hadlayo. Xitaa Tebas wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Barcelona way awooday buu yidhi. Xitaa Messi baa sheegay Tebas inuusan wax dembi ku lahayn arrinta ama xitaa cilaaqad wanaagsan ay kala dhacayso. Marka ma sahlanayn. Marka Alves jawigaas mooyaane soo noqoshada Messi aad bay u adag tahay, in ka badan adkaansho weliba.